Maantana hadday marayso halkaa in boqorka iyagii hadba cid loo qaybiyo, lacag lagu siiyo, la yidhaahdo caaya, doorasho dhacaysa iyo doorasho aanu ka qayb gelayno midna ma jirto. Waa lay sheegay, shalay baan ka war helay in Abubakar Xasan Dhukaal waxa uu kula hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan leeyahay ninkii wax tara caalamkaa og oo tolkaa og. Waxaan u malaynayaa Faysal Abubakar Xasan Dhukaal xiniinyihiisi waxay noqdeen sida ninka ragga loo jareexadayo, wixiisuna hadal maahayna waa caytan. Wuxuu caayay isagoo leh waxaan u jawaabayaa Boqor Cismaan baan la hadlayaa. Wuxuu caayay salaadiinta Habar Jecloo dhan oo uu meel kaga dhacay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud waxa weeye boqor Somaliland, waa boqor Habar Jeclo, waa boqor Muuse Abokor, waa boqor Biciide. Ninkii wax ka sheega ee aflageydaya boqorku dee wuxuu la hadlayay xukuumaddiisa, ama kulayla kula hadlo ama qabo kula hadle. Somaliland madaxweyne inuu jiro, dee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii Somaliland. Dareenka iyo masiirka Somalilandna boqor buu yahay inuu ka hadlo. Somaliland intuu boqor noqdayna taariikhdiisa intuu boqornimada hayana waa la garanaya wuxuu ka qabtay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Ninkii la odhan jiray Salaan Carabi baa wuxuu yidhi lecture Faranji niman baa akhriya laawis iyo been oo weliba laasimay intay libisku moodeen, anse waxaan ku luuqaynayaa, anse waxaan u laaqimayaa tixay ku luuqshaan. Mar hadduu lilaaxida ka baxo waa liisaan jaban. Ninku inuu wax iska yidhaahdo nimaanu gaadhayn canjarafayo, isagu waa boqorkii Afrika, waa boqorkii Somaliland, waa boqor Habar Jeclo, waa boqor Muuse Abukor, waa boqor Biciidi. Halkaa haddaan dhaafiyo boqorka hankiisa kuma filla wixii kale. Waxaa jirtay Abakor ninka la yidhahdo Faysal Abubakar Xasan wakhti iyo wakhtiyada ka mida ninkaas siduu caayayo, iyadoo iska daa jiif Biciiduu sheeganayaa ee Axmed Faarax waa laga qaaday jiifnimadii, iscasilaaddiisu been bay ahayd. Axmed Faarax baa maamulkiisa iyo jiifnimadiisii ku garan waayey, laakiin ragga kale ku abtirsanaya rag bay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Maalin walbana ninka waxaa lagu qiimeeyaa waxqabashadiisa iyo waxa uu taray. Wakhti wakhtiyada ka mid ah iyadoo Axmed Faarax ku garan waayey maamulkiisii ayuu boqorka gurigiisa halkii uu nabadaynta ka waday degmada Ceel Afweyn soo galoo yidhi inama yarar bay baacsanayee Boqor Cismaan iga reeb. Maantana waa caaya waxa ku hadlaya. Waxaan u arkay hadalkiisu waa dabaqoodhi, waa dabaqoodhi, waa wixii uu inaadeerkii ku xidhay, habeenka madow ku qabtay, laaluush buu ku qaatay. Haddii cidi laaluush qaato Faysal, annagu haddeer jiifnimana kuma ogin uu Axmed Faarax u yahay, aaqilla kuma ogine. Haddii cidi laaluush qaato isagaa qaata, waayo caddaynteediiba la hayaa in adeerkii ku xidhan yahay. Anigu afhayeenkii beesha Biciida ah oo aan maanta ku ogeyn inuu jiif caqliba Axmed Faarax u yahay, isna uu mid Biciida sheeganayo, waxa weeye inanka yara wariyaahee waraysanayey iska daa cid kale baa la yaabay. Habar Jeclo siday u dhan tahayna wixii ay madax dhaqameed leedahay meel buu kaga dhacay. Annaga Habar Jeclo madax dhaqameedkeeda iyo cuqaasheenna iyo waxgaradkeeda iyo salaadiinteeda iyo boqoryadeeda iyo suldaamadeeda anaa xaalsiiya, anuu afhayeenkii beesha Biciidaha yahay. Waxaan u arkaa Faysal Abukorna isagoo dhaqankiisa aanu ku niqiinnay, rag horena qaarna ku dhinteen qaarna ku xidhan yihiin, isaga laaluushka uu ku caanbaxay. Maantana waxaan u arkaa in xukuumaddu dhabarka sooba taabatoo la yidhi Boqor Cismaan Buurmadow cay.
Annaga marka ay waxaa noogu yimaada bari nin ooman oo xil ooman, waxaa farta noogu fiiqi jiray kaarhka ciddaannu siinayno iyo ciddii maanta doorashada ku habboon, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo boqorkii Somaliland, boqorkii Habar Jeclo ah, yaa isagaa noogu fiiqi jiray. Maantana hadday marayso halkaa in boqorka iyagii hadba cid loo qaybiyo, lacag lagu siiyo, la yahdo caaya, doorasho dhacaysa iyo doorasho aanu ka qayb gelayno midna ma jirto.